Gabadhan waxay leedahay su-aasha soo weydiisay, markaan xanaaqo ayaan dhaartaa, markaa kafaara gudkeedu waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: laa yu'aakidukum allahu billagwi fii aymaanikum walakin yu'aakidukum bima kasabat quluubukum aw bima caqadtum alaymaan. Labadu waa jiraan. Dhaarta wixii afku uun kaa bartay oo wallaahi inay saas tahay iyo wallahi inayna saa ahayn oo afku kaa bartay, taa laysuma haysto. Laakiin midda laysu haysto waa middaad dhaar ahaan ugu qasaday. Haddii dhaartaa aada u qasaday ee qalbiga aad ku gunuday aada fulin weydo, markaa kafaara kugu laasimaysa. Kafaaradana qur-aankaa sheegay: fakafaaratu itcaamu 10 masaakiin min awsati maa tutcimuuna ahlikum. Waxaad idinku quudataan kiisa dhexdhexaadka ah ayaa waxaad siinaysaan 10 miskiin baad quudinaysaan. 10 miskiin ayaad mid walba hal mar dherjinaysaa. Cuntada aad siinaysana waa cuntada dhexdhexaadka, waxyaabahaad cuntaan, ta aad qaaliga waa maaha, ta aad raqiiska waana maaha. 10 miskiin haddaad quudintooda aadan kari karaynin ama labiskoodii inaad dar u iibisa aadan kari karaynin, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam, 3 beri baad soomaysaa, 3 beri ayaad soomaysaa. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Markaad dhaarataan dhaartiina kafaaradeedu waa taas: 10 miskiin inaad quudiso haddaad heli karto, haddaad weydana 3 beri baad soomaysaa. Wabillahi tawfiiq.